Iyo aad ayaan uga xumahay in siyaasiyiin gobolka Awdal ka soo jeedaa ay horumarka gobolka diidaan. Aad baan uga xumahay. Maaha Kulmiye iyo Wadani, maslaxadda gobolka iyo qaranka waa la wada leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenku dastuurku ma awsiin awood au ku magacaabo biyantoni ama waashimaan, ma awsiin dastuurku. Marka aynu Somaliland qarannimadeeda ictiraafsannahay iyo marka aynu diidana, dastuurku goorma ayay kala duwan tahay? Madaxweyne ku-xigeenku wax awooda oo dastuuriya kuma laha qaranka iyo xisbiga midnaba kuma laha. Laakiin mushkiladda dhacday waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka soo jeedaa gobolka. Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeen buu ayuu ka ahaa Somaliland, wuxuuna ka soo jeeday gobolka Saaxil. Dee madaxweyne ku-xigeen wuxuu ahaa gobolka Saaxil oo dhan, maxay hayday, iyo Somaliland oo dhan madaxweyne ku-xigeenku ah. Anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Saylici caqabad ayuu ku yahay wada noolaanshaha beelaha kala duwan ee Samaroon ee gobolka, waayo Cabdiraxmaan Saylici waa nin beeleed, beesha Maxad Case oo keliya ayuu isku koobay. Anigu waxaan ahaa Kulmiye, wakhti badan baan taageerayay, talooyin badan baan siiyey intaanan gelin xisbiga Waddani, waa uu qaadan waayay. Aada iyo aad ayaan ugu xumahay in dad ama siyaasiyiin beeshayada ka soo jeeda ay sifo khaldan u tarjumaan dhulka la iibiyey ee gobolka Awdal ama magaalada Boorama ku yaala. Marka aynu laba arrimood ka hadalno, midi waa sifaha sharciga ah ee lagu iibiyey, midna waa dastuurku muxuu siinayaa madaxweyne ku-xigeen Saylici. Horta dastuurku, sidaan soo sheegay, waxba ma siinayo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin sifaha sharcigee lagu iibiyey waxa weeye dhulku wuxuu ahaa dhul dowladeed, dhul ay dowladda hoose xakunto horta maaha. Waxa weeye dhismayaasha dowladda dhexe ayaa xakunta. Maayarku wuxuu mas-uul ka yahay dhulka la nashqadaynayo ee la bixinayo in au dhul danta guud ka reebo. Muxuuba kaga hadlay dhul ama dhismayaal gaboobay oo Ingiriiskii lahaa oo la iibiyey? Dhulkii beerihii ee uu nashqadeeyey, dhulkii dantii guud buu. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa dastuurku siinayaa inay mas-uul ka tahay dhulka qaranka iyo dhismayaalka qaranka, haddii loo baahdo in la iibiyo, haddii loo baahdo in la repair gareeyo, iyada ayaa ka mas-uul ah. Dhammaan dadkani waa dad sifayaal qaldan ganacsadayaalka horu marinaya gobolka. Dhammaan dadkani waa dad sifayaal qaldan uga soo horjeeda ganacsadayaalka horu marinaya gobolka. Ganacsadayaalka laga iibiye dhulkaasi waxay la mid yihiin ganacsadayaashii laga iibiyey dhulkii Hargeysa ku yaalay ee Ingiriisku ka tegey. Maxaa uu Daahir Rayaale uga iibiyey ganacsadayaasha reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Berbera dhulkii Hargeysa au Ingiriisku ka tegey ee au Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka soo jeeda beesha dhexe uga hadli waayey? Muxuu Saylici uga hadlayaa dhul madaxweyne qaran oo ka soo jeeda beesha dhexe wasiiradiisii awoodda u lahaa iibiyeen oo gobolka Awdal ku yaal oo laga iibiyey dadka ugu cashuurta badan, ugu degaanka badan, ugu awoodda badan ee dakhliga soo geliya gobolka? Muxuu uga hadlayaa madaxweyne ku-xigeenku? Madaxweyne ku-xigeenku wuu qaldan yahay. Dad caynkaasana inuu soo dirsado dee ma aha. Madaxweyne ku-xigeenku waa inuu ku ekaadaa awooddiisa ah inuu yahay inuu matelo marka madaxweynuhu maqan yahay. Waxa dhacday, wuxuu maanta ka hadlayaa madaxweyne ku-xigeenku dhul la iibiyo sifo sharciya loo iibiyey. Muxuu uga hadli waayey dadkii ganacsatadii Ee markay jabhadda Wabar soo weerartay barasaabka magaalada katiinadaha lagaga qaaday ee Hargeysa la geeyey, wakhtigaas oo u maqnaa madaxweyne Siirayn, muxuu taa uga hadli waayey? Maxay dhimeen dadka ganacsatadii? Maxay dhimeen dadka odayaashii? Wax caddayna oo lagu hayay inay jabhaddaa la xidhiidheen ma ay jirin, maxkamad lama soo taagin. Waxa doqonnimo ah in madaxweynuhu sii daayey markii uu yimid, halka madaxweyne ku-xigeenka Saylicina ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee ay isku beeshayiin ganacsadayaasha sida qaldan loo qaaday au ka aamusay xadhigoogii, weliba siyaabo khaldan u sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne ku-xigeenku caqabad ayuu gobolka ku yahay, caqabadda ha ka daayo, intaasi dhib ugu filan. Beeleh uu iska hor keenay, dhibaatooyin badan buu geystay madaxweyne ku-xigeenku. Dad aanan rayigiisa wada oo aanan dadka qancin karin waa inaanu soo dirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.